Waxaa maanta gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, soo gaaray gudoomiyaha ururka Towfiiq ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Cambagoye. Gudoomiyaha ururka Towfiiq ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Cambagooye, ayaa dhowaan waxa uu balmarkaas socdaal ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi uu ka bilaabay kulamo kala duwan uu la yeelanayo madaxda ugu sareysa ururka Towfiiq. Waxa uuna balmarkaasi kala shiray xaaladda guud ee gobolka, iyadoo sidoo kale uu balmarkaa maanta dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ururka Towfiiq ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Nuuriyo Cambagooye, ayaa waxa uu balmarkaasi sidoo kale uu ka tirsan yahay guddiga fulinta xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Cali Shaakir, oo ah madaxa ugu sareysa ee guddiga ururka Towfiiq. Dhanka kale, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Cambagooye ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lagu dhawaaqi doono taageero uu ku muujinayo amaba ay u muujinayaan guud ahaanba shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ururka Towfiiq.
Hadlayaa magaca Hiiraan, waxaan ku hadlayaa masabka Hiiraan, dhammaan reer Hiiraan, boqorada, ugaasyada, nabadoonnada, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, saraakiisha amniga, madaxda dhamme reer Hiiraan 114-ta ayaan ku salaamaya. Salaam kadib, fariintii la wado waxaa fiican in si xaq ah oo dhab ah loo baahiyo. Shirkan jaraa'id wuxuu maanta ku daaran yahay salaantaas kadib in shir weyne xisbiga uu leeyahay la qaban doono, kaasoo reer Hiiraan wixii xisbigaasi u diiwaan gashan ay shiri doonaan. Anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne. Sidaa daraaddeed waa iclaam, waa ogeysiin goorta u dhacayo, wakhtiga uu dhacayo, meesha lagu qabanayo dibaan ka soo sheegaya. Waxaanse u horumarsaday intaan iclaam in la sii ogaado. Intaas markaan shirka iyo hadafkii aan uga baxo, waxaan rabaa baaq walaalnimo, isgarab istaag, ehelnimo inaan awalan u soo jeediyo mujaahidiinta reer Hiiraan ee 100% ayagana isku talagalay una baahan garab istaag. Waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya magaca xisbiga Towfiiq, ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta gobolka Hiiraan, inaan garabkiina taagannahay, hiil iyo hoo garabkiina ayaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Liibaan Suubane Daawud, raadiyaha TV-ga caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga enka shaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.